Laakiin waxaan leeyahay, maadaama maanta ay isgarateen, waxa ahaydeenna garateen, iyaga dhexdoodiina ka dhex qirteen, dhiigga idigu jiray biyo ma ahayn. Waxay dhegtiinnuna la wareerto, indhihiinnuna la fajacaan, oo halkii ilmo laga filayay ay dhiig ooyaan ayaanu keeni doonnaa. Gob baanu nahay, geedka gobtiina geedaha kale waxbuu dheer yahay. Waxa uu dheer yahaanu ummadba dheernahay. Annaga waxaana lagu tilmaamaa oo ummadduna lagu tilmaantaa jamhuuriyadda barakaysan. Annagu maanaan dooran, ismaanaan noo odhan se, laakiin waa wax xagga rabbaaniga ah nooga timi, ummadduna noogu dhawaaqday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim ajmaciin. Halkan maanta saddex qodob ayaan usoo fadhiistay: qiyamka Somaliland ay soomaalinimada ku leedahay iyo soomaalinimadu waxay tahay ayaan maanta sheegayaa, fariinna uga marinaya halkan inamada Soomaaliya jooga ee laleeyahay waa madax ee AMISOMtu ilaalinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka madaxweynaha sheeganaya ee cidaan ciddiisii ahayn ilaalinayso, iyo Taliye Shub ninka laleeyahay ee caytamaya ee mas-uulka ahee wuxuu warbaahinta marinaya aad moodeysa inuu comedy, filim comedy-a matelayo, iyo ninka weriyaha ah ee la yidhaahdo Xasan Bariise, waxaan u haystay dad aqoon iyo aragti dheeraada leh. Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala tahay oo ay kala yihiin: Somaliland waa dadkii gobonnimo doonka ahaa ee gobonnimada doonayey. Gobonnimada ay doonayeenna waxay ahayd inay Soomaaliya xornimada ay doonayaan gaadhsiiyaan oo ay gobonnimo gaadhsiiyaan. Waxaan idiiga soo bilaabayaa oo taariikhda idiiga sheekaynaya oo aan idiin sheegaya: kow, Alex Salool, nin reer waqooyiyo ahaa. Michael Mariano, nin reer waqooyiyuu ahaa. Dubba Caliyare ninkii la odhan jirayna nin reer waqooyiyuu ahaa. Ina Dhulcun ninkii la odhan jiray nin reer waqooyiyuu ahaa. Axmed Keyse iyo Raaqiye Xaaji Ducaale iyo Maxamed Xaaji Ducaaleba rag reer waqooyiyay intuba ahaayeen. Waa raggii gobonnimada iyo doodaha adag la galay Talyaani iyo Ingiriis ee ka dhacsaday dalkooda. Waa ragga ay taariikhda u gashay inay yihiin dadkii gobonnimo doonka ahaa. Bal hadda inanka waxaa jira saddex nin oo reer Puntland, bal hadda car ha sheegaan reer koonfur United Nationka ay sheegayaan iyo caalamka ay sheegayaan iyo Horn Africada ay ka sheekaynayaan intaba. Bal hadda qiyamka ay ku dhex leeyihiin, qiyamka waa qiyam ay inama reer waqooyi keeneen ilaa iyo tii, maxaanku idhahday, Maxamed Siyaad Barre ee xanuunka iyo dhibaatada la marsiisay ee aanan maanta wax dhibaataa u arag. Raggii ka shaqeeyey ee wax ka dhigay ee wax ka soo saaray ee dowladnimada dhisay rag reer waqooyi ay ahay. Maanta inamada reer waqooyi ee idila jooga Soomaaliya jooga waa inamo shakhsiyaadkooda iyo qiyamkooda ku joogay halkaa. Inamo annagana matelayey Somalilandnimadayada may ahayn se, laakiin waxaan leeyahay, maadaama maanta ay isgarateen, waxa ahaydeenna garateen, iyaga dhexdoodiina ka dhex qirteen, dhiigga idigu jiray biyo ma ahayn. Waxaa qirteen oo aad sheegteen inaad dad gob oo xor oo xalaala tihiin. Soomaaliya waxaan u sheegayaa, reer Somaliland, Hadday shiikh tahay, ilaa Sheekh Bashiir iyo Sheekh Maxamed Weli, Sheekh Cismaan Nuur, intaa marka laga soo bilaabo raggii Ingiriis tan 30-ka halaad ku magtiisa ka dhigay bay ahaayeen. Yacni almacnow, waxaan intaa uga jeedaa, koonfur markaan u soo kaco, ninkii la odhan jiray Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Darwiish, Sheekh Xuseen iyo Sheekh Axmed oo isdhalay, oo labada miste jaamice koonfur iyo Nairobi ku kala yaalla sameeyey. Malaa taariikhda way idiga gedsan tahay. Raggii noocaa ahaa ee Talyaani la doodayey, ee aqoon ahaan kula doodayey, ee idinka wax idiga dhigay ayaanu anaguna 30-ka kursiga Soomaaliya ay United Nationka dhexdiisa ku fadhido ee ay nagula doodeyso ayaanu waxaanu tusi doonaa in ay tahay miday Somaliland leedahay. Somaliland shantii Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ahayd, dalka ugu horreeyey ee la ictiraafay ee dowladu ictiraafeen ayay ahayd. Maraykan baa ugu horreeyey, Yuhuud baa ku xigtay, South Africa ku sii xigtay. Intaasoo taariikhaanu haynaa. Wakhtiyada soo socda iyo maalmaha soo socda United Nation laga dooday baydin aragteene, waxay dhegtiinuna la wareerto, indhihiinuna la fajacaan, oo halkii ilmo laga filayay ay dhiig ooyaan ayaanu keeni doonaa. Waxaanu idin tusi doonaa inaanu annagu nahay jaangooyayaasha iyo jiheeyayaasha siyaasadeed ee aqooneed ayaanu idin tusi doonaa. Waxaanu idin tusi doonaa inaanu nahay aqoonta iyo maskaxda iyo caqliyadda wanaagsan ee saliimka ah ee Soomaaliyeed. Bulshadayda reer Somaliland mid baan kula dardaarmayaa: bulshadaydu indhaha iyo dhegaha ha furto, dalkooda iyo dadkooda ha u soo jeesato, aad ha u dhegtaagaan. Ciidamadayda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, idinkuna feejignaan iyo soo jeed fara badan qaata, digtooni ku jira. Siyaasiyiintayda iyo warbaahinta reer Somaliland iyo ta qarankaba waxaan leeyahay, doodaha adag mid cilmiyeysan oo aqoonaysan oo kartiyo ku dheehan tahay uga qayb gala. Sida warbaahintoodu iyo siyaasiyiintoodu u hadlayaan ha u hadlinina. Innagu dadkii gobonimada lagu yaqaanay ee aqoonta lagu yaqaanay ayaynu nahay. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed, ninka Cabdishakuur la yidhaahdo waanu hambalyaynaynaa haddaanu reer Somaliland nahay, dhaqanka reer Somalilandna aan ahay, anoo matelaya afkooda. Waxaan leeyahay sida wanaagsan ee aqoonaysan ee aada u qirtay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Intaba waanu ognahay se laakiin kuwo ah yidhaahda ma nihin. Gob baanu nahay, geedka gobtiina geedaha kale waxbuu dheer yahay. Waxa uu dheer yahaanu ummadba dheernahay. Annaga waxaana lagu tilmaamaa oo ummaddu nagu tilmaantaa jamhuuriyadda barakaysan. Annagu maanaan dooran, ismaanaan noo odhan, se laakiin waa wax xagga rabbaaniga ah nooga timi, ummadduna noogu dhawaaqday. Dadka noocaasa ayaanu nahay. Kuwa waxibanaya ma nihin, kuwa caytamayana ma nihin. Soomaali waxaanu leenahay, waxa aad naga daba joogtaa ee aad naga doonayso waad naga heli.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.